Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV ood nooga barateen haddoo kale inaan hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaa qodobadii warka ugu doodka roonaa. In ka badan 25,000 oo ruux oo lagu xidhay magaalooyinka Gondar iyo Goojam iyo dhibaatadii halkeedii kasii socota. Maciishada Etoobiya oo cirka isku sii shareertay iyo dowladda Etoobiya oo kusii shubisa gaas. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya waddanka Norway oo qabatay shir isdhexgal ah. CIA-da Maraykanka oo sheegtay inuu Ruushku jabsaday doorashadii ka dhacday bishii hore waddanka Maraykanka. Daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fisan iyo weriye Cabdiwaaxid.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in labadii beri ee lasoo dhaafay uu gobolkaas ka jiray qalalaase u dhexeeya xukuumadda Wayaanaha iyo ardayda u dhalatay qowmiyadda Amxaarada. Sida warkan aan ku helay, ciidanka gumaysiga ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan 25,000 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo la xidhxidhay labadii maalmood ee u dambeysay. Dhalinyarada la xidhxidhay ayaa la sheegayaa in kacdoonno xukuumadda ka dhan ah ay ka wadeen magaalooyinka Gondar iyo Goojaam oo gobolka Amxaarada ka tirsan. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in sixirka canshuurtu uu marayo heeshii ugu sarreysay ee uu dhowaanahan gaadho. Sida xogta aan ku helay, goobaha ugu daran ee uu sixir bararku ka jiro ayaa ah magaalada Addis Ababa iyo gobollada ay mudaharaadadu ka jiraan ee Amxaarada, Oromada iyo dhulka kale ee uu kacdoonku ka jiro. Qiimaha ashcaarta ayaa la sheegayaa in uu kor u kacay 100%, waxaana la sheegayaa in uu gaadhay meel dadka danyarta ah ayna waxba ka iibsan karin, islamarkaana gobolladaas ay ka bilaabeen macaluul. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee ku dhaqan dalka Norway oo shir qabatay. Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay howlka ay leedahay Laanqeyrta Cas ee dalka Norway ee ICRC. Waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaa shirka lagu furay aayado Qur'aan ah oo uu soo jeediyey Sheekh Maxamed Cabdishakuur. Waxaa soo dhoweynayo mahadnaq kooban soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Khaalid Cabdi Cali. Waxaa iyaduna barnaamij si qurux badan leh loo soo diyaariyey oo ka hadlaya isdhexgalka bulshooyinka iyo wada noolaanshaha ka jeedisay gabadh da'yar oo u dhalatay Soomaalida Ogaadeen iyo laguna magacaabo Ridwaan Badri Ibraahim. Waxayna si faahfaahsan oo waafi ah uga hadashay sida ay muhiim u tahay la qabsiga waddanka aad ku nooshahay, ilaalinta dhaqamada iyo caadooyinka kala duwan, tixgelinta diimaha iyo kala duwanaanshaha caqiidada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa amar ku siiyey hay'adaha wardoonka ee Maraykanka inay si salballaadhan dib u eegaan warar la xidhiidha in Ruushku uu jabsaday agabkii doorashooyinka Maraykanka ee sanadkan dhacay. Markii Madaxweyne Obama uu hadalkan shalay ku dhawaaqay ayaa laba ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn dalka Maraykanka, waa New York Times iyo Washington Post, waxay qoreen in Ruushku uu farogeliyey doorashada Maraykanka si uu u gacan siiyo Donald Trump. Warsidaha New York Times ayaa ku warramay in Ruushku uu dhacay kombiyuutarro ay lahaayeen guddiga dhexe ee xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadigaba, laakiin ay sii daayeen oo keliya xogihii ay ka xadeen Dimuqraadiga.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan u gudagelinaa barnaamijkeena qaybihii ka haray. Halkaad weli nagala socotaana waa Ilays TV.
Jaray dadkayge hilib xidhay agoonte, dalkii aan cunayniyo luuqdiiba naga Jawaabtaydu waxay tahay shacabkaygan joogo jamhadeennan xoogale jarar jarar calanka way suri ha jarar jarar calanka way suri. Jawaabtaydu waxay tahay shacabkaygan joogo jamhadeennan xoogale jarar jarar calanka way suri ha jarar jarar calanka way suri. Jabka wuxuuna siinayn kuwii joogay daharo diliyo haraadiyo jahliyo rafaad qaba. Ummad yahay jawaabo ma waxaad la joogtaa ninkii jabada ka degay marna jeedal kula dhaca. Jawaabtaydu waxay tahay shacabkaygan joogo jamhadeennan xoogale jarar jarar calanka way suri ha jarar jarar calanka way suri. Jawaabtaydu waxay tahay shacabkaygan joogo jamhadeennan xoogale jarar jarar calanka way suri ha jarar jarar calanka way suri. Jigjigiyo shini.
Idinkoo si toosa noola socda, weli halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan wareysigii toddobaadka oo aanu la yeelanay Maxamed Cabdi Xirsi ee daawasho wacan. Su-aasha dambe aan kalen ku weydiinaya waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin gumaystayaashii isaga kala dambeeyey Etoobiya, kii Xayle Salaase, kii Dhergiga, kan hadda jira ee Tigreegu TPLF hogaaminayso? Intee in leeg ayuu gumays intaa leeg sii socon karaa muddo 3 qarni iskaga dambeeya waddanka?
Runtii hal mida way ka midaysnaayeen, taasoo ah gumaysiga, laakiin xanuunka iyo dhibka way ku kala bedelan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin kuwanu kuwii hore. Kii hore ma dhexgelin Ogaadeenya, qabiil qabiil umuna dhexgelin, ma aqoonin. Odayaal buu u yeedhan jiray, odayaashu wax weydiin jiray, sidaasuu ku gumaysan jiray. Kanu aqal aqal, tuulo tuulo yuu u dhexgalay, Dhex lugeeyey dad badan oo fursad ay u heleen oo ay adeegsadaan bay heleen, dad badan bay ku shaqaysteen, annagii bay isku kaana direen, way isu kaan dhex galeen. Kanu jaanis badan buu ka helay, waa ka xun yahay kii hore, sababtoo ah ninku yaqaanaa ku dilahaya, waxaa ku dilahaya dadkaagii bay qayb adeegsanayaan. Dhibaatooyin kanu waa ka daran yahay, Xayla Salaasana waa ka daran yahay, Malaliq waa ka daran yahay, Mingiste waa ka daran yahay. Kanu waa kii ugu xumaa ee soo mara gumaysi caalam, dhammaan caalamka oo dhan gumaysi ka jira kii ugu liitay weeye kanu aragtidayda ee ugu xanuunka badnaa.
Waan gartay Maxamed, waxaa jirta dad Soomaali ah aan isdhihi karo dee jinsigu bay Soomaali ka yihiin, qulubtoodu meel kale jirtaa, oo u bannaan baxaya xukuumadda Tigreega ee dadka shacabka gumaadisa ee Etoobiya hadda ka talisa, dadkaasoo qurba jooga. Dadkaas maxay kula yihiin adigu?
Dadkaas runtii ma garanin danta, waxaad moodaa inaynan aqoon u lahaynba waxay u bannaan baxayaan iyo waxay taageerahayaan. Dadka dhibaatadan dadkoodii ku haya, hooyadood iyo aabahood iyo walaalkood iyo adeerkood iyo eedadood iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubta Etoobiya oo dhan ee dulmanba dad dhibaataynhayan, dadka taageerahaya waxay taageerahayaan ma garanhayaan baan u malaynayaa. Waa dad wax magarada, waa dad aada moodid inaynan caalamka maanta meeshu marhayaba la soconin, waa dad aada moodid inay hurdaan, waa dad khariban, waa dad aan dadkan mateli karin. Horta waa dad yar oo farkutirisa waxaan samaynaya, waxaasuna waxa weeye dad wax magarada oo aan la soconin xaaladda ka jirta Geeska Afrika iyo Etoobiyaba xaaladda ka jirta maanta. Etoobiya dad la taageero maaha maanta. Dulmiga dad waa jiray, dad runtii weligiiba soo taageeri jiray gumaysiga, dadkaasu danay ay iyaga shaksiyaadeed bay ku lahaayeen, laakiin kan maanta mudaharaadaya dan shaksina ma laha, dan guudna ma laha, dan ay leeyihiinna ma jiraan. Cid ay taageerayaan iyo cid ay ka soo horjeedaan lama garanayo, sababtoo ah waxaan maqlahayay hal shaksi iyagoo ku bannaan baxayay, Maxamed Jawhar Down iyagoo le baan maqlahayay. Taas runtii arrin lala yaabay igu noqotay. Ee waxaan arkahayay calamo ay gubahayaan oo qoomiyadaha dulman calankoodii. Waxaan arki jiray dowlad calan laga gubo, laakiin dad shacab oo dulman ama jabhad laga gubo calan caalamka laguma arag oo ay dad dowlad baanu taageeraynaa leh ay gubaan. Waa dadkaasu dad wax magarada oo makasa yay ahaayeen, dad waxa weeye gumaysigu runtii ay ku jiraan uu adeegsadayba, dad dhibaatada lagu hayo fulaynimo iyo damiir xumo iyo dadnimo xumo una ay arrintan u geysay weeyaan dhihi karaa. Dad aqoon la'aan ay u geysay maaha, waa dad damiir xumo, dadnimo xumo iyo jiritaan xumo iyo cabsi ay ka qabaan gumaysigaas runtii weeye dadkaasu mudaharaadahay. Waxaan ka raaligelinaynaa shucuubaha dulman ee ehelkaa aan nahay, dariska nahay, shucuubta calamada ay ka gubahayeen Oromada raaligelin baan ka bixinaynaa. Runtii waa dad Soomaaliyeed baa laleeyahay, waxaanan u sheegaynaa inaynan ahayn dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaali matali kara toona, dad Ogaadeen iyo matali kara maaha. Waa dad laga soo urursaday Soomaali meel kastoy degan tahayba, kooxa laga soo kaxaystay weeye. Waa dad fikir xun lagu shubay, waa dad aan wax magarada. Dadkaas waa dad aan aad waan cambaaraynaynaa runtii, dad wax magaradana weeye, waxbana kama tari karaan shucuubaha dulman xaqooda u dagaalamaya. Ninna waxba sacab kuma qarin karo, wayna xoroobahayaan insha Allah. Waxaana u rajaynayaa dulmiga inay iska tuuraan baan u rajaynayaa.
Waan gartay Maxamed. Maxamed, adigu waxaa tahay goobjoog waddankii in badan ku noqnoqday oo xitaa xabsi kusoo galay, oo maanta qofkii ugu muhiimsanaya waddanka wax laga weydiin lahaa anisaan qabin aditaan qabaa. Maxaad is leedahay halgankanay ONLF hogaaminaysa maanta 32 jirsaday, intay xabadda bilowdeen 1993 ilaa iyo maantana xabadda socoto, maxaad is leedahay maanta intee in leeg ayay gumaysiga wiiqeen ama ay ku kiciyeen qowmiyadihii kale Etoobiya?
Bismillah. Runtii halgankanu halgan xaqa weeye, waa halgan lagaga soo horjeedo dulmiga.
Waa halgan gumaysidiida, waa halgan la dagaalamahaya gumaysiga iyo kala sarraynta iyo xadgudubka la dagaalamahaya weeye. Halgan waqti dheer soo qaatay wey, halgan siyaasiyan u dhismay weeye, halgan dhaqaaliyan u dhismay weeye. Saddex arrimood yaa muhiim oo inaan dhowro ay tahay. Kow, military ahaan way joogaan oo waa aad yay u dhisan yihiin ONLF. Waktiganu ma noqon doono burburkan Etoobiya kii shalay dhacay ee laga soo gudbay ee la qoomamaynayay haddii wax noo dhisan yihiin ma aha. Maanta aad bay u dhisan yihiin, military ahaan bay u joogaan, waddankay ka dagaalamahayaan, sagaalka gobolba way ka jiraan oo ka dagaalamahayaan. Kaasuu dhinaca waa ka dhisan yahay. Political ahaan, siyaasiyan waa u jiraan, iyagoo xoog u badan bay jiraan oo ka dagaalamahayaan. Dhaqaaliyan waa dad isku tashaday, isku filaaday oo ninna u baahnayn, isku tashaday iyo wax qabsanaya weeye. Kan marka maanta burburkan waa mid ay u diyaar garoobeen, waa mid aan kusii raagaynin, waa mid aan filahayo wakti dhow inay xaqoodii gacanta ku dhigayaan, inay xorriyadoodii qabanayaan, inay ummaddoodii ku baraarujiyeen. Shaksi kasta oo ku nool Ogaadeeniya, wax yaroo farkutirisa mooyeen, diyaar bay u yihiin xorriyaddan. Wakti dhowna waxaan rajaynayaa inaynan ku qaadanaynin, sidaan hore usoo sheegay, 3 bilood, 4 bilood ma filahayo inay la dhaafayso. Badnaan sanadkan inta ka hadhay yaanan filaynin inay xoroobayaan baan filahayaa.
Waan gartay, Maxamed. Bishan aakhirkeedii aan malaynaya inay ahayd bishii sagaalaad 22-keedii inay ahayd mise 20-keedii bay ahayd, dowladda Maraykanka iyo Etoobiya waxay ku kulmeen New York. Marka intee is dhihi kartaa dowladaha reer galbeedka hormuudka Maraykanku ka yahay way isku sii hayn karaan dowladda Etoobiya hadda TPLF ay ka taliso?
Sax, runtii maanta reer galbeedku, Maraykan hadday noqoto, Ingiriis hadday noqoto, iyagaa dhaqaalaha siin jiray Itoobiyana, iyagaa isku kakabi jiray. Xilligii waxaan xusuustaa Mingisti ka dhacay iyo kii Xayla Salaase ka dhacayo, senator gobolkan Minnesota ka tegay oo dimuqraadi ayaa tegey, dib isugu habeeyey. Maanta cid kasta hadduu tago, senator iska daa, madaxweynaha Maraykanku hadduu tago Etoobiya, maanta ma isku layskuma kabi karo. Ingiriis baan isku kabi karin, Maraykan baan isku kabi karin. Wax maanta shucuuba oo dadkii dulmanaa ah oo waktigan maanta xaadirka ee ka aqbali karaa Etoobiya inay sii jirto ma jiraan. Xamaaro inay Etoobiya isku sii haysa ma suuroobayso, ama Tigray inay isku sii hayaan, xukunka sii hayaan ma suuroobayso. Cid maanta cid aaminaysa ma jiraan. Shaksi kasta wuxuu doonayaa inuu xoroobo, dadkiisii u tashado, cid isku caburin kartana ma jiro. Maraykanka iyo Ingiriiskuna dhaqaalahoodii way ka goosteen, dulmigoodii baa yay arkeen. Maanta caalami tu ah iyo tu hooseba, dadkii reer Etoobiya, shucuubihii Itoobiyana way arkeen, xaqoodii baa u iftiimay, way ku dhiiran yihiin inay ka xoroobaan bay ku dhiiran yihiin. Caalamkuna wuxuu arkaa dadkaas aan hubaysnayn ee banaanbaxaya, ee gacmaha xidhay, ee banaanbaxahaya yay xaqooda inay helaan. Shaksi kasta maanta diyaar buu u yahay, cid isku hayn kartana ma jiro. Sidaasaan qabaa, wayna muuqataaba.
Waan gartay. Maalin dhawed waxaa banaanbax ka dhacay Jigjiga oo uu hogaaminayey ninkay gumaysiga Etoobiya meesha dhigteen. Banaanbaxaas muxuu kula muuqdaa adiga?
Exactly. Horta runtii ma ahayn dadka Jigjiga degan banaanbaxaas. Waan la xidhiidhay waddankii, waan la xidhiidhay, waan la hadlay dad degaanka jooga ayaan la hadlay. Ma ahayn dadkii magaalada deganaa dadka banaanbaxayay, waxay ahaayeen dad laga keenay xuduudda Soomaaliya, dadka xuduudaha degan, dad Wajaale laga keenay, dad laga keenay qabaleeyada baadiyaha sida Qabri Bayax oo kale. Baabuur baa habeenkii lagu soo guray. Dadkii magaalada deganaa banaanbaxa kamayna qaadan. Exactly, waxay ahayn dad laga soo ururiyey baadiyaha iyo xuduudaha Soomaaliya iyo udhexeeya Ogaadeeniya. Dadkaasaa laga soo baabuur la soo saaray, xoog lagu soo kaxeeyey, New Boolisku soo kaxeeyey iyo New Booliskii oo dharka laga dhigay, booliiskii oo dharka laga dhigay. Dadkaasaa banaanbaxay. Dadkii banaanbaxay dadkaasay ahayn. Dadkii magaalada Jigjiga deganaa ma ahayn, aqaladoodii bay ku jireen. Waan la xidhiidhnay. Dad ee la qasbahayo oon raalli ka ahayn oo inay Etoobiya u bannaan baxaan, inay gumaysiga taageeraan, inay Tigree taageeraan aan diyaar u ahayn bay ahaayeen. Dad la qasbayo, qoriga madaxa lagaga hayay ahaayeen. Dad lagu qasbay in ay u bannaan baxaan bay ahayn. Dadkaasuna ma Diyaaru ma aha inay taageeraan. Had iyo jeer bay yay waxay u diyaar garoobeen dadkaasu sidii ay u xoroobi lahayn. Su-aalahayna weydiinayaan baa taasa. Dadkaasu dad la qasbay bay ahayd.
Oo maba ahaynba dadkii shacabkii Jigjiga deganaa ama shacabka Soomaalida Ogaaday halkaa deganaa ma ahayn?
Ma ahayn. Dad xuduudaha laga keenay iyo dad baadiyaha laga keenay, wax yar oo baadiyaha laga keenay.
Xuduudda Markaad leedahay, ma xuduudaha Ogaadeenya mise waa xagga Soomaaliya?
Hargeysa. Xagga Soomaaliya dad laga keenay bay ahayn. Dad Hargeysa laga keenay bay ahayn dadka banaanbaxayay. Dad Wajaale wixii ka rogan laga keenay bay ahaayeen dadkii banaanbaxahayey ee Jigjiga la keeno, baabuur lagu soo kaxeeyey. Dad waxaa ku jiray dad baadiyaha laga keeno oo lasoo qasbay. Ta kale, waxaa loo sheegay nidaam kalaa loo sheegay, ma ahayn xaq waaqaca ka jira Etoobiya ka jira. Shucuubaha banaanbaxaya dadkan war uma hayaan total. Waxaa laga gooyey internetkii baa laga gooyey, waxaa laga gooyey dhammaan isgaadhsiintii, telefishinadii baa laga gooyey. Wax ay daawan karaan oon ahayn ESTV ma jiro. Waxaa loo sheegay Axmaaraana qabsanaysa oo soo dhargigii baana qabsanaysaa lagu baraarujiyey dadka. Dadka magaalada degan way ogyihiin, ma ahayn dadkii banaanbaxay. Baadiyaha dadkii joogay baa waxaa laga dhaadhiciyey Axmaaraana qabsatay oo soo gasho Kaaramarre soo istaagtay. Marka taa ka banaanbaxay dad la marin habaabiyey buu ahaa dadkaas, iyo dad Soomaaliya laga keenay buu ahaa, dad Borama laga keenay buu ahaa, dad noocaasay ahaayeen dadkan.
Okay, waan gartay, Maxamed. Su-aasha kale haddii aan gudba ku weydiin waxay tahay, hankii Etoobiya ee ku wajanaa gaaska Ogaadeenya halkuu maraya hadda?
Wuxuu marahayaa kaasu mid dhaandamagaalo ahaa. Etoobiya sideedaba way og tahay inaynan gaaska Ogaadeniya, shidaalka Ogaadeniya, khayraadka Ogaadeniya inaynan la baxaynin way og tahay, sababtoo ah awowgay xilligii u dhashay, awowgayga labaad, gaaskanu xilliyadaasaa la helay. Ilaa waktigaa isku dayee fara badan bay isku dayday. Soviet Unionkii ugu xooga badnaa caalamka yuu ahaa kalu ninkii gareeyey, Ingiriisku ahaa, Maraykanku ahaa, qoomiyada xoog badan, wadamo xoog badan baa isku soo dayay. China maanta inuu soo saaro ma suuroobaysa. Marka cid soo saari karta ma inay Etoobiya ka faa'iidaysanayso ma dreamkeeda ma aha. Waxay kaga faa'iidaysanaysaa kolba dayn inay ku qaadato, shirkado ku dhacdo, laakiin way og tahay inayna soo saaraynin. Waxayna ka soo saaraynin gabadha yarta ee adhiga la joogtay Ogaadeeniya shidaalkaas iyadoon raalli ka noqonin cid ma soo saarayso. Wiilka reer Ogaadeeniyo ilaa uu raalli ka noqdo, isagu saxiixo hantidiisa, ninna ma soo saari karto. Itoobiyana way og tahay middaa. Waxyaabo badan bay ku dhacday, shirkado badan bay ku dhacday, waxay ku dhacday waddamo badan bay ku kala dhinteen. Shidaalkan waa riwaayad dhaandabangaala oo hadba inay lacag ku daymato ay doonayso. Shidaal baan soo saaray ay afka ka leedahay. Way og tahay inayna soo saarayn, soona saari doonin. Maxayba soo saari? Maanta iyadii baa burburtay oo qobtal Etoobiya waxay ahayd shucuubay isu yimid 82, 72, waxyaabahaasaa la yidhaahdaa. 72 qoomiyadood oo isu yimid baa mid walba hal qoomiyad oo tii ugu yarayd ah yaanan caburisay, cadaadisay, dhibaatada u geysatay oo gumaysatay. 71kii kalaa qarxay maanta. Qobtal waa qobtalkiina kala dhaqaaq. Etoobiya maanta lagu tilmaamay Etoobiya ma jirto.
Sidaad barnaamijyadanadii hore aad ka daawanayseen, waxaan idiin soo gudbinay barnaamij la magac baxay Doodii Qarniga oo taxano ahaa. Haatana daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka isaga ah.
Cabdullaahi Xasan Buraale, waa maaragtay, kusoo dhawow eedo, maaragtay, adoo faahfaahin bixinaya halgankan ONLF, sababta aad u noqotay adoo deegaan ahaan kasoo jeedinin, maaragtay, adoon qabiil ahaan Ogaadeen yahayn, deegaan ahaan kasoo jeedin waa ka duwan tahay.
Eedda, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee madashan isugu yimid aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdullaahi Xasan Buraale. Kolley qofka hadduu qabiilkiisa sheega ceeb ma ahana, waxaa weeyaan dhanka wanaagga had iyo goor in loo qaataa wanaagsan. Anigu qabiil ahaan nin Mareexaan aan ahay, ku dhashay kuna soo barbaaray gobolka Gedo ee Soomaaliya. Xaqiiqatan kolley shaksi dhalinyaro ah ayaan ahay. Haddii aad si u sii eegtana, waxaa weeyaan maanta Xilliga mataqaana aan ugu xoog badnaa baan ku jiraa, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin xoogga maanta igu jiraan mataqaanaa aan waddankayga aan ku joogo oo noogu shaqaysto, oo waddan kaleetaan maanta joogaa. Taana waxaa sababay waa qabiil. Halgankan anigu weligay horta ONLF waan maqli jiray, waxay ahaayeen iyo waxay u dagaaltamaan anuuna aqoon. Weligay ONLFta waan maqli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah un baan dhalinyaro meel aduhu dheera joogtaan iskugu nimid, dhalintaayo adu markay halgan ka hadlaysay adugu waan yaro wareystay oo no sidaa iyo sidaa baa nahay, halgankaa iyo halgankaa baana ku jirnaa. Xaqiiqatan su-aashaan marka magaca Ogaadeen markaan maqlay way igu soo yar dhacday, Ogaadeen waa qabiile, bal maxay ka wadaan? Laakiin keligii baa haddana isku faqay oo mataqaan cidna ma weydiin inay su-aasha iga jawaabaan. Waxaan istusiyon waxay ahayd maanta dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed haysato meel walbaba ha joogtee, maxaa sababay baan isweydiiyey, waa qabiil. Marka taaba marka waxay ii sababtay inaan mataqaanaa wax qabiil dhaawo markaa ama aan ku dheeraan ama magacaayo wax lamidana aan dhalinta aan weydiin, sababtoo ah waxaa weeyaan hadda Maraykan waxaan ooga noolahay gobol Washington la dhaho, kolley nin buu magaciisa ahaa. Waxa weeye intaasoo qowmiyadood baa ku nool, wax isweydiiye lama arka. Marka Washington waa in mataqaanaa gobolka lagu bixiyo, waay dadkaas Washington la wada dhahaa, qof walbaa iska kaale reer Washingtonian mana. Marka taa waa sababtay qof hadduu yidhaha marka reer Ogaadeen yaan ahay, inaan wax xumaan aan u qaadana dee nin xaggaa ka yimid inuu yahay gobolka iyo waddanka Soomaaliyeed. Mataqaanaa dee waxaan u qaban karana aan sidaa ugu qabto, marka anoo qabiil iyo wax alla waxay tahay baana sii daba dhiganayn. Iga raali noqda, waan ku yara dheeraaday baan filayaa. Anuu halgankaa wax kala qarash baana ku raacin, mataqaanaaye waana la igu qasbin oo waan la igu baryin, laakiin anigun baa istusiyey inaan ahay shaksi Soomaaliyeed, dadka ay walaalaha yihiin. Xabashi waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed Amxaaro way ka dharagsan tahay waxay tahay. Annagoo ka xora ee Muqdishoya gada joogno ayay sidaa noo dulminayaan oo had iyo goor noo gelayaan, kuwa gacantooda ku jirana marka waxaa weeyaan waan iska dareemi karaa. Soomaalidana xoogaa cillada iska leedahay waxaa weeye wixii intaysan dhicin kama fiirsaan, markii alla markii wixii laakiin dhibaatada timaado bay arkaan. Waxa weeyaan ninka maanta isle Ogaadeen anigu ama qabiilkayga ama beeshayda waxba ma yeelin, amin xabashi ma haysan yeelin, dhibka asaga maanta Ogaadeen buu haystaa. Waxaa weeye berri ka maalin nimankaa dhulka marka la dhigo waxaa weeyaan ama beeshayda ama beeshaada unbaa loo tegi doonaa, inta Ogaadeen la mariyey ka badanna waa lagu marin doonaa. Marka waxa weeyaan waxaan walaalaha Soomaaliyeed aan kula talinayaa oo aada weliba ugula talinayaa, halgankan halgan qabiil ma ahan, waa halgan xaq ah. Waxaa weeyaan waa walaalaheen. Waxaa weeyaan haddii aad bal leedahay xitaa meesha Ogaadeen baa u badan oo Ogaadeen baa qabiil mataqaanaa halganka xooggiisa wax dhib lamaha. Ogaadeen waa walaalka, waa Soomaali, xabashi ma ahan, sinjiya farac oomale. Wuxuu wada Ogaadeen uu wadaba kii un ku imaado oo Soomaali kula imaado weeye. Marka walaalayaal, idinkoonan mataqaanaa dadkaa walaalaheena ama aana qabiil ku riixayn ama halgankeenaas xaqa aana qabiil ku riixayn, Soomaalinimada ayaa wax walba ka macaan. Soomaalinimada garta waxa weeyaan wallaahi wax dhaaban lama arko. Anigu hadda halgankaa markaan soo galay awalba anoo dee weligeyba iska Soomaali jeclaa oo mataqaanaa dee wixii lagu soo koriyeyba ay Soomaali jacayl iska ahayd, baa haddana halgankaa markaan kusoo biiray Soomaalinimadii wallaahi waan sii jeclaaday, wax kaleetana ima sii jecleen. Waa halgankan xaqa ah ee Soomaalinimada u dirirayo ee mataqaanaa hadda dadku badanka waxayba ugu yeeraan oon alisha anu wadaniyiin un baan ugu yeeraa, xitaa oma dhaafo because waa wadaniyiin. Nimanka u maqan maanta waxaa weeyaan Soomaali meel walba ay joogto waa un iyaga. Nimanka xabashi looga cabsanayo, mataqaanaa maanta Soomaali looga cabsanayo waa un iyaga. Shaksiyaad kaleeto Soomaali ee maanta laleeyahay Xabashi baa lagu duuli oo ciddaasaa kula duuli doonta ma ay jirto, waa uu nimankaa oo nalifa. Marka walaalayaalow, qabiil waxbay nooma taraya, hadalka waan ku dheeraaday, iga raali noqda. Dhibaatada iyo rafaadku leeyahayna waaynu ognahay oo waatanaa maanta innagoo dhalinyaro ah, caqli ilaahayna siiyey, awood intaa leg ilaahayna siiyey, aana waddankeeni maanta aana seexadan iyo xooggaan aanan la joogin, dadyow kale aan ugu shaqaynayno oo canshuuraha ma taqaannaa si ay nogala qaadayo. Marka walaalayaalow, adduunkii wixii dhacay waa dhaceen. Waxaana kula talinayaa walaalaha meeshaan ku jiro inay halgankaa khalad laga fahmin ee soomaalinimada lagu dhiirto. Wax ka wanaagsan ma leh soomaalinimada in lagu dhiirto. Igana raali noqdo, waan ku dheeraaday.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Cabdullaahi waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Wuxuu gaaray inuu yidhaahdo inaanu magaca reer hebelba dhihin iyo magaca xitaa Ogaadeen iyo uusan dhihin. Heerka uu xornimada runta ah waxaa la yidhahdaa qofku markuu ka xoroobo waxyaalaha ummadiisa dib u dhaca ah oo haysta. Marka isku kalsooni saasaa la yidhahdaa. Maantay waxaa halgankaas dad badan ceebihiisa u baarhayaan waa isku kalsooni la'aan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hodan Aadan Maxamuud. Waxaanahay qabiilka la yidhaahdo Sheekhaal. Waxaan ka ahay ree Awsamatar. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee igula jirta khadka, inta hadlaysa iyo inta dhegaysanaysaba dhammaan waan salaamayaa. Salaantaa kadib, waxa aan aad iyo aad rabaa caawa inaan u faahfaahiyo gobolka Ogaadeeniya. Waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Magacaana waa sidii aan u wada aaminsanayn ee gumaysi baa u bixiyey. Hadduu bixiyeyna waa waddan ummadda Soomaaliyeed ka maqan. Hadduu ka maqan yahayna waa dal iyo dad iyo diin aan ku walaalownay. Inaan taageero oon garab istaagnana xaq bay inoogu leeyihiin. Tigree iyo Wayaanana waxba ma wadaagno, diinna inagama dhexayso, dadna inagama dhexeeyo, dalna inagama dhexeeyo. Soomaalina isaga waa isugu mid oo ma kala jeclo. Waxaan gartaa aniga oo ay yidhaahdaan ani aabbahay siba iyagaa dilay, in kale oo badan oo qaraabadayda ana way dileen. Markii inagu aan wax sheegano ama aan damacno inaan u dacwoonana, waxay nagu dhihi jireen bay tiri hooyaday Soomaali qushaashaa isku wada daroo, nacam waa qushaash un dee dabcan saan u malaynayo. Waxa weeyaan walaalayaal, waddankaa iyo wiilashaa duurka galay ee naftooda u huray inay ka xoreeyaan gumaysigaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya, inaan garab istaagno oon hiil iyo hooba la garab istaagno. Waa walaalaheen. Waddankaas Ogaadeen keliya ma dego, ummado kaloo badan baa ayaa degan. Sheekhaal baa degan, Hawiyaa degan, Gaadsan baa degan, Reerow Xasan baa degan, dhammaan intaas Sariif baa degan, qabiilo badan oo deriska ah baa gobollo kale ka degan, Ciisaa degan. Waxa weeyaan walaalayaal, inta i maqlaysa iyo inta kale la gaadhsiin karaba, magac ayaan qabiil laga aaminin. Waa walaalaheen, hiil bay inagu leeyihiin, soomaalinimo inoogu leeyihiin, walaaltinimo inoogu leeyihiin, dad wada dhashay baynu nahay. Walaalahayga imaqlayo waxaan leeyahay hiil iyo hooba aan la garab istaagno, maskaxdeenna iyo qalbigeenna iyo muruqeennaba aan u furno, aan taageerno. Ani kolley waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan taageero u noqdo, garab istaago, fikirka la qaybsado. Qofka cudurkaa ku jirana Ilaahay caafiyaan leenahay, ummadda Soomaaliyeedna Allaha isu soo cabiidiyaan leenahay. Midnimo Ilaahay ha ina siiyo waarto. Gumaysigaasi wuxuu inooga fikiray inuu meel kasta uu maaragtay uu inaga soo curyaamiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna wuu dhex fadhiistay, asagaa isku diray oo reerreerkan inoo ina baray oo inoo kala saaray. Inaguna waan u jilcanaano, waxaan noqonay dad aan fikiraynin oo wax lagu shuban karo sida weelkii oo kale.
Aqoon-yahamiin baynu leenahay, culimaan leenahay, dad sharaf le baan nahay, dad isku diinaan nahay, dad iswada dhalay oo isu abti iyo adeer iyo habaryar aynu nahay. Marka walaalahayo, anoo idinku dheereeyey, raalli iga ahaada. Waxaan xumeeyey shaydaan bay ka ahaatay naftayda, waxaan hagaajiyeyna xagga Allah bay ka ahaatay subxaanahu watacaala. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magacaygu waa canaan ciladan ku noolay, cidi kama warayse, sawcaga juglayntiyo marun ciilka kama baxo. Magacaygu waa canaan ciladan ku noolay, cidi kama warayse, sawcaga juglayntiyo marun ciilka kama baxo. Cirka gaadhi waayo ciidan galgalano waan cagaguyooda. Cirka gaadhi waayo ciidan galgalano waan cagaguyooda. Cudbi hooyadayo ciralaha gabaabiyo, cudbi hooyadayo ciralaha gabaabiyo, curyankayo indhoolaha kama carari karay, birmad baan codsanayaa. Cudbi hooyadayo ciralaha gabaabiyo, cudbi hooyadayo ciralaha gabaabiyo, curyankayo indhoolaha kama carari karay, birmad baan codsanayaa. Gesiyaan cabsooniyo hakaliyanaayo garabaan cuskadayo caqliyo waxgaradkiyo carcaradi maxaa helay. Gesiyaan cabsooniyo hakaliyanaayo garabaan cuskadayo caqliyo waxgaradkiyo carcaradi maxaa helay. Macalaa cabashada waxay balay Cabdi baan tirsanayaa.
Daawadayaal, haatan waxaynu soo gudbinaa waraysi aanu la yeelanay odayaasha Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan degmada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Caaqil Cabdulaahi Cumar Feen, ee kusoo dhawaada waraysi.
Badan baa waxay is yidhaahdaan waddankeenu bad male, gumaysi baan ku jiraa, afarta girjaadna laga xeeran yahay, Soomaali baana soo dhiibtaa, Soomaali baa saa nagu samaysaa, maxay ahaday, meelaan u cararna male, dhaawacayna meelaan geyna male. Ilaa iyo 95-tiiba hadalkii dhahan baa weli socda. Maxaad ka leedahay arrinta ayada ah iyo say halganka ONLF hogaaminaysa way ugu suurtoobi kartaa inay waxyaalahaas oy caqabada haysa inay ka baxdo?
Waa runtaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye, urur kastoo dhismo wuxuu samaystaa barnaamij u gaara buu samaystaa. Ururkan ONLF markuu dhismay, barnaamijkuu ku dhismay yaa waxaa ka mid ahaa inay midnimo, mitidnimo iyo isku tashi, inayan muxuu ahaa ku tashanin Soomaaliya, inayan muxuu ahaa Etoobiya ku tashanin, inayan meel kale ku tashanin, inay iyagu isku tashadaan, iyagoo og meel walba muxuu ahaa cadowga inuu gelayo oo uu kaga hor keeni karo shacabka Soomaaliya walaalaheeda, walaalahooda ee shalay wax walba la garab taagnaa inuu ka hor keeni karo ogaa. Damaaciga ay soo Etoobiya leedahay ee Soomaaliya ka leedahayna garanayay. Yuu marka uu barnaamijkiisa koowaadba uu ka dhigtay inuu isku tashi sameeyo. Taas wuxuu ku tashaday shacabka reer Ogaadeenya ee geela leh, ee looda leh, ee dhulka leh, ee ariga leh, ee barwaaqada dhulkooda ku taalo, muxuu ahaa dhulkooda laga helo ku tashaday waa inay muxuu ahaa shacabka uu ku tiirsado. Marka waxay noqotay jabhad shacabkii ka dhalatay, shacabkiina ku tiirsan. Shacabkeedaa marka intaa soo taakuleynayay ee soo waday, cid wax kale wax u tartay male. Xataa dibadda waxyaabaha muxuu ahaa taakulaynta dibadda laga helo ma ahayn tu aada u xoog badan. Waxaa ka fiicneed ama ka xoog badneed ama mar walba la dareemahayay taakulaynta gudaha. Hadduu ninka jabhadka ah uusan lahayn reer uu ku tiirsado oo cunadii siiyo oo aan muxuu ahaa dhaawaciisa qariyo oo meel u geliyo ee hoos ka daaweeyo hadduusan lahayn, inkastoo cadaadiska cadowga uu isha ku hayay, haddana iyadoo sidaa tahay bay waxay yeelayeen inay dhaawacooda soo qaadaan, guryahooda ku qariyaan, ku daaweeyaan bay samaynayeen. Waxaasoo dhan waxay ahayd isku tashi dadkeenna inuusan u baahanin Amxaarana u baahanin, Etoobiya kale u baahanin, Soomaaliya u baahanin bay ahayd, iyadoo mar walba ka tilmaan qaadanaya tilmaamaha jabhadda ay bixinayso iyo jabhadda gudaha ah talooyinka laga siiyo halkan oo ay ka qaadato golaha dhexe, guddiga fulinta ee gudaha ku jiro, ay mar walba tilmaamo ku saabsan arrimahaas ay siinayeen dadweynaha, ku wacyigelinayeen, dadweynihiina uu siday ahayd u qaatay. Taasaa keentay xoolaheenna iyo dadnimadeenna iyo caanaheenna iyo hilibkeenna yaan ku soo gaarnay meeshaas mooye. Waan garanaynay inay muxuu ahaa weegaarkeenna wax kale uusan noo ahayn ee aan isku tashano.
Marka waa mintid, midnimo iyo istashiga jamaadu gaadhay weyn arrintaa lagu
Mid qodobkii ay qoratay baan ku soconnay.
Annagoo soo gabagabeynana, Caaqil, haddaan kugu bilaabeen, maxaad kula dardaarmay shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee guda iyo dibadda jooga?
Hey, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad waa su-aal aada u fiican. Waxaa weeye, waxaan kula dardaarmayaa ummadda reer Ogaadeenya waa ummadaha adduunka u adkaysi badan weeye, ummadaha u geesisan weeye, ummad aan weligeed ogolaanin in keena la gashadoo la hogaamiyo weeye, ummad jecel xornimada iyo inuu nin walba dimuqraadiya helo jecel weeye. Sidaa darteed maanta waxay ummaddeena haysataa hoggaan aada iyo aada u fiican oo danahooda ka shaqaynhayo. Maxaa dhacay? Haddii dhibka la soo mariyey iyo waxa lagu soo sameeyey ay u jilci lahaayeen, hoggaanka maanta joogo ma wuu iskaga tegi lahaa. Laakiin waxay hoggaankii maanta, hoggaanka madaxdeena kheyr Allaha siiye, waxay ku adkaysteen inay shacabkeedana ku booriyaan, iyaguna ay ku adkaystaan maalin un inay soo mari doonto guusha la gaari doonto. Taasaa waxay keentay marka ummaddeeni inay maanta Dadkii cadowga shalay ku ahaa uu usoo wada hanqaltaaguu yidhaaho, wallaahi xaggan iftiin baa ka soo baxay, waana loo soo guushii xaggan ay naga bartay. Kuwii shalay cadowga kugu ahaabaa maanta ku daba ordahayoo ku leh, wallaahi bilahi waxaad qabateen iyo waxaad jeceshihiin, arrinta aad samayseen waa arrin guul ah, marka xaggeen ka wax kaga wada qabanaa? Marka ummadda reer Ogaadeenya waa ummad sidaas ah oo go-aankeeda ku socoto midnimadeeda. Marka waxaan ku soo jeedin lahaa, wax walba bani aadamku iyo waxa adduunka jiroo dhan wuxuu wax ku qabsadaa midnimo. Midnimo la-aanteed waxba lama gaaro. Jabhaddeenna waxay markii horeba qodobkeeda hor ku jiray midnimo. Midnimo in dadkaasi Ogaadeenya degan, Ogaadeenya ma aha qabiil, waa gobol. Gobolkaa dadkaa degan ee ummaddaa muxuu ahaa intaas wada degan ah, aaggaas wada degan ah, isku nolosha ah, in ay muxuu ahaa midnimo laga dhex sameeyo, oo sida hadda cadowga uu jecel yahay oo qeybi oo xukun ah laga reebo. Isaga wuxuu aada ugu dadaalay inuu qoomiyo dadkeena isku diro, qabiil qabiil iskugu diro, markaasna uu ka dhex faa'iidaysto. Tiina way u suuroobi weysay. Reer Ogaadeenya way ogolaan waayeen in qabiil qabiil kale ku duulo oo ay muxuu ahaa cadaawad isu abuuraan. Way diideen. Waxay ku soo adkaysteen inay nin walba midnimadiisa ay gartaan, cadowgan wuxuu wado inay gartaan, arrintanna in cadow arrin uu soo maleega tahay ay gartaan. Waxaad ogtihiin inta goor ee la isku dayay in jabhad xataa la kala jebiyo. Waxaa nalo labada garab ee muxuu ahaa ONLF misaad maqlayseen, xaggee laba garab jireen? Maxaa yaalay? Waxba ma jirin. Waxaa weye wax la abuuraya ahayd, waxa isticmaalku soo abaabulaya. Maalin walba kaar cusub buu noola soo baxayay. Kaarkaa cusubna hadday jabhadda way kasii hordegaysay, kaar kale oo kasii xoog badan oo ay muxuu ahaa ku ilaaliso dadkeeda iyo muxuu ahaa hawsheeda ku fulishato yay sii degaysay. Aaway kuwii shalay hor ordahayey, muxuu ahaa lalahaa garabka kale lalahaa, xaggay joogaan maanta? Ma joogaan. Aaway muxuu ahaa wuxuu isticmaalka uu soo adeegsanayay ee laga furay meel walba, muxuu ahaa xisbi ay ka furteen ee ay leeyihiin annagu waxaan nahay muxuu ahaa Soomaalida Etoobiya. Soomaalida Etoobiya xaggay joogtaa? Ma jirto Soomaalida Etoobiya wax la yidhaaho ma Etoobiya ma nihin, Soomaali baaba nahay. Haddee Soomaali nahay, ma Soomaali lagu adkaysto? Waxaa loo leeyahay Soomali Etoobiya. Etoobiya ma nihin. Etoobiya waxaa waaye waa dad noo gumaysto, sidii naloogu dhiibay oo isticmaalka noogu dhiibayna waa garanaynaa. Ummadda reer Ogaadeenya waxaan kula dardaarmaya meel kasta ha joogto, kow inay midnimo sameeyaan, kow midnimo inay sameeyaan. Mar labaad inay arkaan hooshii ay jooxo soo waday inay maanta meeshii ay soo gaarsiisay tahay meeshii gobonnimada loo muxuu ahaa laga gaari lahaa inay tahay, oo gobonnimadii ay soo dhowdahay, usoo ureyso, inay gobonnimadii soo muuqato ay arkaan. In markaasna ay gartaan in markay sida keliya wax lagu qabsan karo ay tahay inay jabhadda xoojiyaan oy gacan siiyaan, naf iyo maalba ay jabhadda u huraan, taasoo keeni karta in ummadeenna markaa sidii waagii hore nagu dhici jirto oo kale jabhadihii hore, in anagoo iska eber baaba ah in qola intay qabsato Etoobiya ee qolada nagu soo duusho oo annagoo iska fadhino nala qabsado. Marka taas inaan ka gaashaamano. Jabhad baan leenahay, ciidan baan leenahay, nasiib wanaag ciidan aan dhaqaalo naga rabin, lacag naga rabin, xoolo naga rabin, halgankiisa hadafkiisa koowaad uu yahay isticmaal suu nooga dulqaadi lahaa. Marka ciidankooda inay garab siiyaan. Hadda ciidamada uu u diray Iley u diray muxuu ahaa inay nagu soo direen qowmiyadaha dariskeenna, waxaanu la soconnaa qeyb kamid ah inay kasoo goosatay oy soo cararayaan oo jabhadda usoo gelayaan. Baaqii uu muxuu ahaa guddoomiyaheennana sii daayey in laga faa'iidaystay oo dad badan oo muxuu ahaa naga soo horjeeday ama new bolis ama shaydaan ahaa uu hadda inuu jabhadda kusoo wareegayo, taasina waa guul. Marka waxaan dadkeena ugu dardaarmayaa, war hooy, xornimo macaan waxaa leh xornimo, ul iyo qurmoon iyo dullina waxaa leh isticmaal. War midnimo sidaa xornimo ku gaari lahayd aanu samayno ummadda reer Ogaadeenya, annagoo weliba xataa aanu cayrinaynin ummadda Soomaaliyeed ee dariskeenna, aanan la coloobaynin ama waxa ku samaynaynin, haddana danaheenna aan ka tashano, midnimadeenna aan adkaysano, sidaan waddankeenna ku xoreyn lahayn Ee aan berri ku naaloon lahayn inaan adduunka la ekaano dadka. Bal fiiriya yaa ku gumaysanaya markaad hoos u fiiriso. War haddii amxaar injir leh oo baaba'san oo kaa fool xun oo kaa nasabnimo xun yaa ku gumaysanaya. War adigoo Soomaali oo power leh oo Islaam ah oo Ilaahay wax walba kugu guyay, waayo aad ninkan isu hoos dhigaysaa? Marka waxaan leenahay wixii oo dhan waxaad maanta soo gunaaday Jooxo oo keentay meesha ugu sarraysa keentay. Waxaan leeyahay Jooxo hala taageero, dadka dibadda iyo gudahaba gacmaha aan isqabsano, aanu naf iyo maalba. Ma aha inaanu af ka hadalno, waa inaanu adin iyo afba isku darno, gudihiina aanu sidii aanu ku wacyigelin lahayn ama ku geli lahayn inaanu ku dadaalno, ummadeennana aan idhaaho war fadhiga ka kaca. Waa mahadsantii.
Okay, waan gartay kaas wuxuu
Halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Haatana waxaan wareysi gaaban la yeelanay Abwaan Ismaaciil Dhegaweyne oo inoo sharaxay gabay uu tiriyey xilligii dagaaladii 77 oo ku halqabsanayo.
Waxaan doonaya waad iga babtay, laakiin bal hadda ku soco, abwaannimadaadu waa loogyahay, wax qarsoon maaha.
Maya, aniga waxaan ahaa nin qofku hadduu ninku hadduu waayo arag yahay ama waxyaalo soo joogay ama ha bowsada ama isagu ha sameeya, wuxuun buu maaragtay baa ku duugan. Waxaa jirtay, sida aad ogtihiin, 64-kii markii NFD iyo Ogaadeenyaba uu dagaaladu ay ka socdeen ee dowladda Soomaaliyana ay Etoobiya colloobeen, yaa waxaa jirtay nimanka oo raadiyaha inay gubaabo samayn jireen, oo kuwii Soomaaliya gubaabay samayn jireen oo ay leeyihiin NFD ay ka soo hoyo iyo Ogaadeenyow iyo mid walba ay dhihi jireen. Arrintii sidaas ahayd ayaana soo kartay oo waxtar lahayn. Nimanka oo ama gabayga tirinhaya ama waxaa tirinhaya wax taageero ay noo soo fidinhayaan ma laha oon afka ahayn. Sidaa darteed ayaa waxaa ka hadlay nin ka mida jamhaddii ka mid ahaa yaa ka hadlay. Ninka uu ka hadlayana wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Cali Cilmi Afyare oo gabayo ahaa, gabayo uu tiriyey oo ku dadka uu maaragtay gubaab ahaan uu soo dirahayay yaa waxtar noqon weyday. Wuxuu yidhi marka isagoo ku halqabsanaya Cali Cilmi Afyare: "Maaweelo Caliyow, ninkii marin ogaa sheegi, madaxa loo salaaxaa dhallaan maalin geediaye, meeshaa dhow baan degaynaa baa lagu masheeyaaye, maqal waxaad ka roon waa waxaad magana yeeshaaye, nin mushaari qaadanahayo oo maxsan baa tahay, madaakirada waxa kuugu wacan maadda iyo faanka, mustireex intaad quudato yaad madax cunaysaaye, martiqaadna iigama ogolid maalin gelinkeeda, maska iyo abeesadu dhulkay milugu joogaane, ha yeeshee masuubay ilkaha mici ku haystaaye, waxba kuma masiibaan Ilaah malaggii mooyaane, mar haddii magiganaha qool lagu masaareeyo, maskaxda iyo haddii lagala dhaco madaxa ruuxiisa, macna ma laha sayntaa yaray milish ka siisaaye. Masalada Ogaadeen ku jira waa midoo kale. Warka dunida miisto iyo balwada lagu madiixayo, Axmed Sheekh masaladuu tiirshay iyo muusikada qayliyo, murug inaan ka qaadiyo qalbiga mirirkii mooyaane, macnaa iima tarin Cali Cilmow marag Ilaahay. War maraan dhoweyn baad lahayd meeshan aan imane, maqalkiina mooyee la waa muuqad noo yimide, muslin iyo haddaad tahay nimaan macatabkii qaadan, mar dambe ha igu celin gabayga waa kaa imaan tiray. Lixle maardhegleh iyo uusarku mirirku naafeeyey, mardhaca xumaadaan annagu maal ku gadanaaye, mishigaan haddaan haysan iyo mawsari iyo aalad, idinkaa macaasii noqdee kuma masuugneene. Mar haddaan malyuun iyo malyuun moodhar lagu keenin, ama aan magaalada Jigjiga gaadhka laga meerin, ama aan madaafiic la marin miliiliq heerkooda, idinkaba masaladiina waa meeris qaar toran leh, annahay makalin gaalka wadigu mudkaysaay. Horta tidaas yuu ku tiriyo. Wuxuu kaloo ku daray: weridoor masaar buu ku jaray maalintuu galay, maskaxdoodii waatay dhulkiiyo milicda daadsheene, waatay miliikh iyo gubeen moodharku waday, Waatay ka soo meersadeen maarar dheerahe, dabadeedna waatay muuteen maydhanoo calane. Nimayahu milgadu waa inaan saa ku u marinaaye, bal maxaad miskiin ugu tihiin mahadha weeyaan. Kaas qodob buu ahaa. Waxaa kaloo jiray gabay kale oo waayo wakti wuu fogaa, intaan ka xusuusannahay haddee waa wuxu way kaa lumayaan. Wuxuu ahaa qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhu ee nin qaawanu. Waa midda hadda joogto oo kale, arrinta hadda joogto weeye. Qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhu ee nin qaawanu biyo iskama duwee geeri qaayibe. Qolkay uubatadu joogto ee dhiigga lagu qaybsho, ardi sababa qaylada dhacda iyo qadayda yeedhaysa, hablaha weerka wada qaaday ee qaydka wada goostay, janannada uu qoorgoynayo waxay jaamiciin qalatay, inta taliska qoomiyadda xun qariyey baa dheere. Qaabkii awowgii ayuu weli qasaayaaye. Taariikhda qoran iyo afkaar suxufi qoodeeyey Soomaali qaybtii markii layska qori tuurtay, intuu qalinka ugu duugay jaallayaalkii ina shir qoolaayey, intay taaka ay qabyo ka tahay qiiq waa bixiye. Qoqob oomay weeyaan wuxuu Xayla qodayaaye, halse qumaati lagu waayey waa inuu qallocdaaye. Qaqab dhaafay iyo maan ayaa rag isku qoomaaye, duulaan qadhaadh iyo dagaal laysu qalab qaatay, qawlaysatadu weerar bay qayb ku leedahaye. Qaxujuun ayaa nooga hadhay dhogor qaniinleeye, xinjir qubata iyo dhiigaya qowl ku darartaaye, dambeedada qaroora iyo markuu farowsku qaanseeyey, qardhaasta iyo koortii iyo wataa qoonihii xidhane, qarqarsiga gobaaday miyaan qowlka laga goynay, miyaan maatadii ka qatanay doobiga u qaaday. Diinteennu siday qeexday ee qiray kitaabkeennu, mar haddaad shahiid qaabil tahay qiil baa kuu furane, qabowgii fardowsa iyo jannaad qalaxsan doontaane, nafta quudha geeridu hadday qaayo leedahay.
Daawadayaal, haatanna waxaan soo gaarnay guntiiyo gabagabada barnaamijkeena. Waa annagu ah bahda Ilays TV onle, sidaa iyo nabadgelyo.